Maxaa cusub? Hay-adda laanta socdaalka ee waddanka Sweden waxa ay adkaynaysaa baasaboorada iyo aqoonsiga dadka deganaanshiyo ka helay waddankan Sweden ee imanaya, sida uu qoray bogga Soomaaliska oo laga helo wararka Skandinafiyaanka. Si kor loogu qaado amniga loona yareeyo khatarta ka imaan karta qaladaadka, ayaa hay-adda laanta socdaalka waxa ay samaysay habab cusub oo lagu hubinayo dukumeentiyada baasaboorada dadka imanaya dalkan Sweden ee deganaanshiyaha ka helay. Waxaana ka mid ah in faraha laga qaado qofka inta uusan iman waddanka Sweden. Tani waa mid ka mid ah tallaabooyin dhowr ah oo hay-adda socdaalka Sweden ay qaadayso kadib dhaleecayn uga timi xafiiska hanti dhowrka ee qaranka. Qofka codsanaya sharciga inuu u safro Sweden hadda waa inuu baasaboorkiisa shakhsi ahaan uu ku soo tuso hay-adda laanta socdaalka ama safaaradaha Sweden ka hor inta aan go-aan laga gaadhin sharcigiisa deganaanshiyaha. Hay-adda laanta socdaalka mas-uuliyad ayaa ka saaran inay dib u eegto baasaboorka iyo aqoonsiga qofka uu sito haddii ay rabaan in ay soo galaan ama soo degaan waddankan Sweden. Nidaamyadan cusub waxay dhaqan geli doonaan 1da Nofembar ee sanadkan, taasoo macnaheedu uu yahay in dadka soo gudbinaya ama haysta codsi furan oo sharci deganaanshiya ah in ay booqdaan safaaradaha ama qunsuliyadda guud ama mid ka mida xarumaha adeega ee hay-adda socdaalka si ay u muujiyaan baasaboorkooda aqoonsiga. Waxa aanu ka shaqaynaynaa sidii aan ugu gudbin lahayn howlaha cusub sida ugu macquulsan. Runtii ma rabno in dadka doonaya inay Sweden yimaadaan ay si xun u saamayso isbeddelkan, laakiin waxaa laga yaabaa in wakhtiga ka hortagga ee hay-adda socdaalka uu wax yar kordho inta lagu jiro xilliga kala guurka, ayuu yidhi Kaalan oo isagu qaybaha socdaalka qaabilsan. Mahadsanidin.